Dr. Kofi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Senatarada, xildhibaanada, Dr. Kofi, dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida, dhalinyarada qiimaha badan, odayaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabaddan. Ma filayo munaasabad ka qiimo badan oon ka qaybgeli lahaa. Nin dhalinyaro ah, halgamaa ah, waddanka Soomaaliya ugu soo hiiliyey qalinkiisa iyo qorigiisaba ugu soo hiiliyey, oo la dulmiyey oo cadaalad helay, munaasabad loogu dabaaldegayo waa munaasabaddii ugu qiimaha badneed ee laga qaybgeli lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay cadaaladda uu helay walaalkay. Waxaana u mahad celinayaa intii ka shaqaysay oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo garsoorka Soomaaliyaba. Haddii uusan ahayn madaxweynaha iyo korjoogteyntiisa iyo awaamiirtii uu siinayay garsoorka, waxaan filayaa maysa dhacdeen cadaaladdan, maysa dhacdeen. Marka waa u mahad celinaynaa. Intaa bacdigeed, Galmudug baan ka imid. Waa lagu fiicnaa. Colaado yaryar oo qabaa'ilada dhankeeda jiray, iyadiina hadda colaaddii Xeraale iyo Cabudaaq u dhexaysayna waa xalinay. Midii gobolka Mudug ka jirtayna shalay baa lagu guulaystay in ciidankii la kala qaado. Dr. Kofi wuxuu ka mid ahaa dadkii nagala qayb qaatay xalinta colaadaas. Siyaasiyiinta iyo musharaxiinta Galmudug u taagan qaybna kaalin muhiimay ka qaateen dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, qaybna waxa weeye waxay qayb ka ahayn colaadda socota iyo mataqaanaa inaan Galmudug aysan xasilin. Marka waa naqaanaa qofkii Galmudug u hiilay ee garab istaagay, waana u mahad celinaynaa. Kii xilliga adagee lagu jiray ka faa'iidaystay ee Galmudug dibindaabiyeyna waa ognahay. Intaana Ilaahay hadduu yidhaahdo xisaabtan iyo iswaraysi baa ka dambeyn doona, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Mar labaad, anoo ku hadlaya magaca Galmudug, waxaan invitation ka wadaa ama casuumaad ka wadaa madaxweynaha dowladda Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan si officially uga casuumaynaa Galmudug musharax madaxweyne Dr. Kofi oo si rasmi aan ugu soo dhaweyn doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo, Galmudug. Waxaan rajaynaynaa casuumaaddaas inaad naga aqbasho. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsantihi.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.